Sanad guuradan 21aad ee kasoo wareegtay markii la unkay dhidibadana loo taagay ciidamada qaranka ee Somaliland oo ahayd sanadku markuu 1994kii ayaa lagu qabtay kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay xarunta kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Dararweyne waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Salaan madaxweyne ku saadab garab saar dab dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 21 guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegaya sanad guuradii 21aad ee asaaska ciidamada qaranka, dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne iyo mashaariico kala duwan oo horumarneed oo laga yaglalay kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo hadal qiimale ka jeediyey madashaasi ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka sanad guuradooda 21aad.
Maanta oo ah maalintii asaaska ciidanka qaranka, waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa ciidanka qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaan, anigoo guud ahaanba ciidamada kala duwane qalabka sida hambalyo u diraya. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadba. Ciidamadu waxay ka mid yihiin tiirarka qaranku ku taagan yahay, xuduudda bulshadana dugsanayso ay ku seexato, waxaana calaamad iyo astaan u yihiin dowladnimada iyo kala dambaynta bulshada ay ku taamayso. Ciidamadu waa difaaca qaranka, waa daljirayaasha u dib jira una dayacma ilaalinta dadkooda iyo dalkooda, waana salka iyo dayrka ugu adag ee nabadgelyada aynu ku noolno.
Mudane Axmed Silaanyo madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar kasta kor u qaadaysay tan iyo intii ay talada dalka hogaaminaysay miisaaniyadda ciidamada qaranka.
Anigoo ka duulaya muhiimadda ay ciidamadu cududda ciidamadu dalkani ugu fadhiyaan, isla markaana dareensan duruufahooda gaar ahaaneed, waxaan tacab iyo dadaal gelinay kor u qaadida tiradiinna, tayadiinna, saanadiinna iyo moraalkiinna. Waa ta keentay in 3 jeer mushahar ama gunno laydin kordhiyo intii xukuumadda talada dalkani haysay aan hayay. Anigoo ogsoon in dadaala la sameeyey weli aanay daboolin duruufihiinnii gaar ahaaneed, waxaan idiin dareensiinayaa inaad u shaqaynaysaan dalkiinna uguna dulqaadataan dayrada iyo dibadyaalka, maxaa yeelay waxaad soo diyaargarowdeen inaad dhiiggiinna u daadisaan, dalkuna wuxuu u qalbaa inaad u dhibato. Waxaad ka waraysaan inaannu sanad kasta kor u qaadno miisaaniyadda ciidamada oo maraysa 57 milyan oo US dollar ah, taasoo iminka kor u dhaaftay gebi ahaanba miisaaniyaddii qaranka ee 2010kii ee aan dalka kula wareegay oo ahayd 47 milyan oo US dollar. Halkaana waxaa qof kasta ka garan karaa ahmiyadda aanu siinaynay ciidamada qalabka sida.
Mudane Axmed Silaanyo madaxweynaha Somaliland waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada.
Waxaan idin farayaa inaad mar walba ilaalisaan disiblinka ciidanka oo ah waxa aad kaga duwan tihiin dadka shicibka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaa runtii wax aada loogu faano ah, Ilaahayna loogu mahadnaqo, inaan ciidamada qaranka Somaliland imtixaano adag bay soo mareen. Imtixaanada adag ay soo mareen oo difaaca qaranka ah inay guulo ka keeneen taariikhiya oo aan la halmaami karin.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale ayaa isaguna waxa uu ka waramay sooyaalka taariikheed ee ciidamada qaranka ee Somaliland iyo weliba horumarka ay sameeyeen.
Mudane madaxweyne, horumarka aan sheegay iyo ka kale aanan sheeginba waxay ku timid hoggaamintaada fiican, taakulada aad mar walba nala daba taagan tahay, higsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiigsanayo.
Kooxda fanaaniinta ciidanka qaranka ee Gaashaan ayaa madasha xafladda ku soo bandhigay masraxiyad faneed ka hadlaysa sida ciidamada qaranka ee Somaliland ay had iyo habeen heeganka ugu yihiin ilaalinta iyo difaaca qarannimada ee Somaliland. Gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Dararweyne, gaar ahaana kuwii ugu sarreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo isagoo maanka ku haya islamarkaana dareensan kaalinta muhiimka ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay kaga jiraan difaacidda iyo ilaalinta amniga ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Dararweyne habka iyo hanaanka loo dhisay, waxaana uu xadhigga ka jaray dhismayaal ballaaran oo lagu soo kordhiyey, kaasoo loogu talagalay inay u hoydaan saraakiisha, macallimiinta iyo ciidamada kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Somaliland ee Dararweyne.